Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kaliya channelkeeni Fansoor Media Group iyo anigu Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Maanta waxaan idin wadaaya ahee dadka halkeeda ka muuqanaya oo ah CK KCK, yacni boqorka YouTube-ka oo la damcay in la kansalo showgiisa Nairobi. Dad fanaaniina oo kusoo dhaweeyay airportka maalintuu ka imanayey, maxaa la dhahday, ka imanayey Austria oo imanayey Nairobi, soo dhaweynayay oo kusoo dhaweynayey garoonka Kenya, Uhuru Kenyatta meel la muj maxaa la yacni garoonkaa kusoo dhaweynayey ayaa damcay haddana inay kansalaan showgiisii, oo waxay damceen inay yacnihii ay joojiyaan showgiisa oo ay yacni dee xaasnimo ma garanayo. Markii hore waxaa la lahaa CK baa imanayaa, waa loo sacabutumiyey, waa la soo dhaweynayey, balse laakiin
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dadka meeshan kasoo qayb gala caawa, iyadoo ay tahay late habeennimo, 10 saac habeennimo ay tahay. Waa xilliga hurdada ay ugu macaan tahay sidaan wada ognahay. Caawa dadkan waxay usoo wada kaceen in ay soo dhaweeyaan King CK. Waxaan leeyahay kusoo dhawow King CK Nairobi. Waan sugaynaa hadda, asaga ayaa bannaanka u taagana, weli muusan soo bixin, wuxuu ku jiraa gudaha. Groupkii kalena hadda ayay imaanayaan, intaan waan ka badannahay, laakiin waa lasoo kala hormaray marka insha
Waxaa la damcay in la joojiyey showgiisa. Wallahi sababta ma garan kara, laakiin waa sidaan ila xogagaala ka soo xigtay oo aan yacni maqlaayay oo warar igu soo gaadhayeen. Waxaa la sheegay in showgaas la damcay la joojiyo. Waxaa sheekadu si igu soo gaadhay oo soo xigtay ila xogagaala, waxaa la sheegay qofka damcay inuu showgiisa joojiyaa inuu ka mid ahaa dadka kusoo dhaweeyey garoonka maxaa Kenya markuu yimi, asxaabta yacni soo dhaweysay inuu ka mid ahaa oo yacni dadkii garoonka ku sugayay uu ka mid ahaa. Balse laakiin dee xaasidnimo tii Soomaalida, horta Soomaalida qofka horumar sameeya aad iyo aad bay necab yihiin. Mida kale, qofku markuu horumar sameeyo waxa wanaagsan in la isbaal taago, oo qof kasta dee horumarka kuma samaynin, isagu muu samaysanin, dee Ilaahay baa u qoray. Balse laakiin dadka qaar baa inta badan ka xun inaad horumar la sameeyo oo yacnihii aan jeclayn. Markaas ninkaas CK showgiisana hor istaagaa la damcay. Shirkadu si igu soo gaadhay, waxaa laygu yiri waxaa la damcay markuu garoon uu soo ballansaday Sirkesa Down, yacni hoolkii lagu qabanayay xafladda ku qabsanayay, oo xafladda waxaa yani la bilaabayaa baa se warkii ugu soo gaadhay 12-ka habeenimo. Dabeetana mid ka mid ah fanaaniintii soo dhaweynaysay reer Nairobi ayaa damcay inuu joojiyo showgaas oo yacnihii ka hor istaaga. Kabacdi wuxuu u tegey gabadhii, gabadh Kenyaatiyada oo ka wakiila yacni hudheelka Sarkasta Down hoolka wax lagu qabanayo. Wuxuu ku yidhi habeenkaas yacni ay soo gelayso Sabtidu, Jimcuhuna uu sii baxayo, waxaan damacsanay inaan qabsado show, showgaas ayaan doonaya aan qabsado. Dabeetana waxay ku tiri liiskaan ku eegayaa, liiska yacnihii dad baa ku jira. Markaa waxaa ku jira bay tiri weliba nin laa CK oo youtubera. Gabadhan maxaa la ii sheeg hoolka ka wakiilka Sarkasta dhan waa youtuber qudheedu oo waa gabadh youtuberada. Gabadhaas way taqaanaa CK, way daawan jirtay, dee ninka ilaa Kenyaankaaba daawadee. Markaas waxa ku tiri nin saas iyo saasaa yacni xaflad ku qabsanaya. Markaa wuxuu ku yiri lacagta ku siiyey laba jibaarkeed baan ku siinayaa, ee waxaan doonayaa inaan showgaas ii hirgalo. Markaas waxa ku tiri ma jirto, customerkayga iska xumayn maayo, oo yacnihii waxaan doonayaa anigu inaan suuqayga iska xumaynin, taasna waa suuqaga ciyaarid. Markaas anigu ninkaas ayaa yacni showgaa qabsanaya. Markaa taasina waa xaasidnimo kule mid yacnihii maaha dee wax naga cusub, wax Soomaalida lagu yaqaanay oo qof kastoo yacnihii dee horumar yar sameeya dadku inta badan kasoo hor istaagaan. Taana dee warkama taagna maanta oo YouTube-ka dee dad badan macaanaa jira. Marka qofkan la isbaaltaga waa fiican tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Waa aniga Cabdirasaaq Maxamed Xasana. Channelka like garee, subscribe si share garee, si asxaabta taageerayaasha CK, taageerayaasheeda iyo guud ahaan Soomaalida u ogaato yacni arrinka ka soo baxay, si ahaan dadka reer Kenya gaarsiiya. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.